Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Juun ah waa 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xiriirka Somaliland iyo dowladyahanka Soomaalida ayaa u muuqda in madmadow fara badan uu soo kala dhex galay kadib markii arrinkii Dacawale uu dib usoo noqday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la ogaa markaasi in ugaasyada iyo waxgaradka beesha Arab markaasi ay bilaabeen dhaqaaqyo ay kaga arrinsanayaan markaasi guud ahaanba Dacawaley iyo xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay. Dhinaca kale, dowladyahanka Soomaalida ayaa ciidamo fara badan waxa uu soo dhoobay deegaanadaasi oo ay isku hayeen dadka shacabka ah iyo sidoo kale maamulka dowladyahanka Soomaalida. Dowladda federaalka ee waddankaasi Etoobiya tallaabo ayay qaaday, iyadoona waxaan dhigi doonaa guud ahaan tallaabada ay qaaday iyo dacwadda markaasi ka dhanka ah maamulka dowladyahanka Soomaalida ee la gudbiyey. Iyo dhinaca kale, waxaa dowladyahanka Soomaalida laga sii daayey xabsiyada dad gaadhaya 196 qof oo 200 ku dhawaad markaas, sida uu shaaciyey xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa guud ahaan markaasi la shaaciyey in dadkaasi oo ahaa dad xabsiyada deegaanka ku xidhan markaasi lasii daayay. Tan ayaa muujinaysa markaa in dad fara badan la qabtay markaasi muddooyinkii dambe oo aad markaasi xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ay u galeen dadweyne aada u fara badan, iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay isdifaacayso ilaa iyo hadda oo ay diidan tahay in ay qaadato in dad fara badan xabsiyada la dhigay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliduna hadalkiisa maalmaha markaasi aad ayuu u fara badnaa, aadna markaasi waa uu isku khilaafayay sidaa ay xoguhu sheegayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay siin doonto lacag gaadhaysa $30,000 ciddii soo sheegtaa dadka hoobiyaasha ku tuura markaasi xerada Xalane iyo goobaha muhiimka ah ee garoonka diyaaradaha uu ka midka yahay. Ciddii sheegtaa markaasi ama xog la xidhiidha arrinkaasi soo sheegtaa in $30,000 la siinayo. Arrinkan ayaa noqday markaasi fadeexad aada u weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo food saaray, maadaama muddooyinkii dambe la arkayay markaasi in la tuurayey hoobiyaal lagu tuurayay markaasi meelaha muhiimka ah ee ay ka midka tahay magaalada Muqdisho, meelaheeda ugu muhiimsan oo xerada Xalane ay ku jirto iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho. Marka dadku waxa ay u dhigayaan arrimo kale oo ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay. 30,000 oo dollar ee la siinayo qof soo sheega miyaa lagu qoro markaasi ciidan iyo weliba xogta lagu raadiyo oo ciidanka markaasi la siiyo abaalmarintaasi si ay shaqada iyagu markaasi ay u qabtaan. Baalahan ama guud ahaan markaasi hoobiyaashan ayaa la tuuraa habeenkii saqda dhexe ilaa iyo 3da ama 2da habeenimo. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya iyo waxay ka dhex tafatay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay eedeen xoogan u jeedisay markaasi tacadiye ka dhacaya gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxaa la ogaa markaasi in ay maalintii ciidda, maalintii ka horreysay markaasi ay daldashay dad afara markaasi oo Soomaali ah, halka 40 kalena ay dil ku xukuntay oo ay xabsiyadooda ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay dowladda Sacuudiga in Sacuudiga ay geysanayso arrimo markaasi xuquuqda aadanaha kullidi ah oo loo geysanay dadka shaqaalaha ah ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ka shaqeeya. Wadamo badan ayaana Sacuudi Carabiya markaasi kusoo oogay guud ahaanba ku tacadiga dadka shaqaalaha ee waddankaasi ku nool, haba u badnaan dadka Afrikaanka ah ama dowladaha Afrikaanka intooda badani ayaa Sacuudi Carabiya u haysta in ay dhibaatooyin u geysteen muwaadiniintooda. Iyo dhinaca kale, dagaalkii ugu xumaa ama weerarkii ugu xumaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday wadanka Ukraine. Ruushka ayaa qaaday weerarkii ugu ba'naa markaasi ee uu ku qaadayo wadankaasi Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Ku dhowaad 400 oo diyaaradood ayaa weerarka qaaday, waxaana lagu tuuray markaasi gantaalo aada u tiro badan gudaha wadankaasi Ukraine. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah ama guud ahaan kii ugu weynaaba ee uu Ruushku qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka 3da sano ku dhowaadka socda. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo cusboonaaday xiisadda markaasi ka dhex taagan dadka deegaanka ee gobolka Hawd ee Somaliland iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida dega ama beesha Arab markaasi iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, kadib markii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu sheegay in dadkii halkaasi lagu laayay ee 150-ka qof gaadhayay ama ka badnaaba inaanay ku jirin markaasi wax shacaba oo hal qof oo shacaba markaasi uuna meesha ku dhimanin, taasoo ka cadhaysiisay markaasi odayaashii iyo waxgaradkii beeshaasi. Waan waan iyo wadaxaajood la waday oo la doonayay in arrinkaasi lagu soo gabagabeeyena waxay u muuqataa inay cirka ku laashay. Sidoo kale, heshiis ay hore u wada gaadheen Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamay inuu saameyn ku yeeshay arrinkan oo ahaa xog isdhaafsi iyo in labada dhinac markaasi ay xogaha dhinaca ammaanka markaasi wadaagaan. Sidoo kale in Somaliland wax dhibaato ah oo xaggooda uga imaan doonto inaanay jirin.
Dowladdeegaanka Soomaalida gudihiisa wixii ah in la xaliyo oo dowladdeegaanka Soomaalida uu xalisto ayaa arrinku u ahaa. Balse hadda waxaa laleeyahay wax walba dhinaca kale ayay isku rogi karayaan, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu iska dhawaaqay oo uu arrinkaasi markaa sheegay, loona baahnaa in arrinka markaas si diblomaasiyadaysan looga jawaabo, xitaa haddii su-aalaha noocaasi oo kale laga jawaabay, maadaama meesha nabad laga doonayo oo boogo markaasi badan ay damqadeen, dhibaatooyin badanna meesha ay ka dhaceen, dad fara badan oo ilaa 300 oo qof ku dhawaada ay ku dhinteen. Waxaa wararku tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladdu ay hadda tahay mid aada u qasan. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa soo faragelisay arrinka, siday wararku tilmaamayaan. Degmada Xarshin oo ay hoos tagto deegaankaasi Dacwaley ayaa dhaqdhaqaaqyo laga bilaabay oo dowladda federaalka ay ka bilowday, waxaana ay u ballan qaaday markaa odayaashii dhaqanka iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii dhinaca Somalilandba in aanay halkaasi wax dambe oo ka imaanaya ayna jirin, ayna xakameyn doonaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Walow xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay diiday in ciidamada federaalka ah la geeyo deegaankaasi Dacwaley oo ay la wareegaan aaggaasi, haddana waxa ay ogolaadeen markaasi inaanay wax tallaabo ah markaa aynan qaadin. Dhinaca kalena dowladda Somaliland ayaa la tilmaamay in ay xogihii iyo weliba xog isdhaafsigii markaasi ay hakin doonto, siday wararku tilmaamayaan, maadaama xukuumadda deegaanka Soomaalida aanan xilligan lagu kalsoonaan karaynin. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa la ogaa in dhimashadan faraha badan markii ay dhacaysayba inay ka baxeen ballan la wada galay oo dadka deegaanka loo ballan qaaday in la wada hadlo, oo halkaasi cid dad waan wada markaasi ay yimaadeen, odayaashii dhaqanka si xun loo galay, si xun loo bahdilay markaa oo meeshii laga qaaday. Sidoo kale iyagoo u fadhiya markaa nabadii in weerar lagu qaaday oo dhimashada faraha badan xitaa ay ka dhalatay. Arrimaha o dhan markaasi waxay ku dhacayaan nidaam xumo iyo weliba markaa isbarbaryac fara badan oo ka jira gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Wuxuuna kasoo bilaamayaa baa laleeyahay madaxtooyada, oo madaxweynihii dhammaa ayaa la arkaya sida uu u hadlayo iyo sida markaasi uu arrimaha u xalinayo iyo sida howlaha markaa u dhexgalaya inay yihiin hab markaasi aanan dowladnimada shaqo ku lahayn oo aada markaasi u khaldan. Dhinaca kale, muddooyinkii dambe waxaa la arkayey in guud ahaanba ay xabsiyada dowladdeegaanka Soomaalida gelayaan dad fara badan oo dowladdeegaanka Soomaalida aada looga yaqaanay, dhalinyaro badan oo iyagu waxyaabo badan oo dowladdeegaanka Soomaalida ku saabsan soo gudbinayay, kuwo ahaa samafalayaal dadka dhibaataysan markaasi u gargaarayay, inay dhammaantood markaa xabsiyada wada galeen oo xitaa meel walba lagu weydiinayay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida in uu dadkaasi cafis u fidiyay, maadaama ayna jirin markaasi dembi weyn oo ay galeen, keliya markaa comment ay bixiyeen ama faallo ay dhiibteen markaasi lagu xidhayo. Guud ahaan haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in la sii daayay dad ku dhawaad 200 ah oo xabsiyada laga sii daayay dowladdeegaanka Soomaalida. Tan ayaa muujinaysa markaa in dad fara badan muddooyinkii dambe markaa xabsiyada ay galeen, iyadoo xitaa aynan ku jirin dadkii xitaa lagu xidhay markaasi ee samafalayaasha ahaa ayna markaasi ku jirin. Dadkan xabsiyada laga sii daayay ayaa waxa ay u kala qaybsamayaan xabsiga dhexe ee heer deegaan oo 41 qof laga sii daayay, maamulka Jigjiga ama magaalada Jigjiga oo laga sii daayay markaa 20 qof, Shabeelle 67 qof, Doolo 22 qof, Qoraxey 6 qof, Faafan 11 qof, Liibaan 11 qof, Daawa 7 qof, Afdheer 5 qof, City 5 qof iyo weliba Nogob oo hal qof laga sii daayay. Waa dhammaan markaas gobolada dowladdeegaanka Soomaalida oo loo qeybiyey markaasi maxaabiista lagu hayo, walow dadka qaar markaasi ay ahaayeen dad waxyaalaha iska yaryar markaasi loo xidhay, oo inta badan dadka dembiyada ay haysato dowladdeegaanka Soomaalidu waxaa la geeyaa xabsiga heer deegaan ayaa loo yaqaanaa, oo halkaas ayaa la geeyaa. Marka dadkan magaalooyinka yararka ku xidhan ama gobolada markaasi ku xidhan waa dad aanan wax badan markaasi iyagu loo haysanin ama ay hawshoodu iska fududahay. Marka tirada ayaa lagu buuxiyey ayaa laleeyahay, laakiin dadkii loo baahnaa in la sii daayo markaasi lama sii deynin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegtay in ay siin doonto ku dhawaad $30,000 ciddii soo sheegtaa dadka hoobiyaasha habeenkii saqda dhexe ku garaacaya meelaha muhiimka ah ee ay ka midka yihiin garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka, meelahaasi oo marar kala duwan markaasi la duqeeyey. Taliyaha qeybta gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi markaa la siin doono. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi uu calaacalay oo lahaa waxaan u baahannahay bakhaaro hubka lagu kaydiyo oo ay noo dhisaan caalamku, halka ay booliskiina leeyihiin $30,000 ayaa markaasi ku abaalmarinaynaa ciddii soo sheegta xogtaasi. Wararka qaar waxay sheegayeen in booliskii uu isku bedelay markaasi dilaal oo lacagtan lacag ka badan markaasi loo soo sheegay oo dhanka Xalana markaasi ay ka imaatay, arrinkan uu ka imaaday oo lacagta dhankaasi ay ka imaatay, islamarkaana loo ballan qaaday in lacag la siinayo, iyaguna ay dad shacabka usii ballan qaadaan In markaasi lacagta ay bixiyaan, xogaha kasoo haraya markaa iyagu ay qaataan, taasoo markaa lagu tilmaamay inuu yahay wax aada markaasi dowladnimada aan guud ahaan meel laga soo gelin oo fadeexad weyn markaasi ku noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyagaa loo xil saaray markaasi inay habeenka saqraxa soo jeedaan, in markaa guud ahaan cid walba mar walba lasoo jeedo oo ciddii wax tuuraysa markaasi la ogaado, oo ciidan dharcada ama sirdoona markaasi meel walba la geeyo. Teeda kale markaasi qorshe loo diyaariyo oo inta miiska la isugu imaado laga wada xaajoodo markaasi sidii looga hortegi lahaa ama loo ogaan lahaa dadka markaasi wax soo tuuraya, maadaama magaaladu meel walba ay ciidan tegi karayo oo magaalada dhammaanteed markaasi Muqdisho ay wada haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, in xilligaasi ciidamo la howlgeliyo si loo ogaado balbartilmaameedka meesha laga soo tuurayo iyo ereyada markaasi uu kasoo baxayo guud ahaan markaasi arrimahan la xiriira hoobiyayaasha iyo howlahaasi. Si kastoo xaalku hadaba, weli dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la dala dhacaysaa nidaam xumo iyo guud ahaanba in ammaankii magaalada Muqdisho shacabkii dib loogu soo celiyey oo laleeyahay wax soo raadiyay ama markaasi dadkii dhibaatada geysanaya markaa idinku soo helaa. Waxaa sidoo kale loo ballan qaaday in la siin doono damaanad dhanka ammaanka ah, oo la sheegay qofkii arrinkaas soo sheega inuu heli doono markaasi damaanad dhinaca ammaanka ah oo ay markaasi la magan gelin doono, maadaama kooxaha argagixisada ah ay bartilmaameysan doonaan. Dhinaca kale, waxa ay ka dhex tafatay markaasi dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka wararka qaar waxay tilmaamayaan ama guud ahaan arrinkan dowladda Soomaaliya waa lagu ammaanayaa marka la eego guud ahaanba siday uga falcelisay, walow dowlado fara badan oo Afrikaana ay ka falceliyeen iyo kuwo markaasi caalamkaba ah in shaqaalaha taga wadanka Sacuudi Carabiya si xun loola dhaqmo, aadna markaa bini'aadantinimada uga baxsan loola dhaqmo. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad markaasi u eedeysay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku xadgudubta xuquuqda shaqaalaha iyo ka faa'iideysiga shaqaalaha muhaajiriinta. Intii uu socday shirweynaha caalamiga ee shaqaalaha ILC oo markaasi ka socda ayaa markaasi ay dowladda ka socda markaasi Geneva ayaa ay dowladda Soomaaliya ka hadashay oo hadal laga siiyey, kadibna waxay hadalkeedii weerar culus ku qaaday dowladda Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa Soomaaliya ay ku biirisay isbahaysi sii ballaaranaya oo ay hogaaminayaan dalal iyo weliba ururo shaqaale oo caalami ah, kuwaas oo dalbanaya in si rasmiya loo baaro sida Sacuudigu uu ula dhaqmo shaqaalaha muhaajiriinta ah. Hadallada wafdiga Soomaaliya ayaa noqday dhaleecayn fagaare oo aan caadi ahayn oo markaasi uga timid dal Afrikaan ah iyo weliba Carab xukuumadda Riyaad, taasoo kor u qaaday olole caalami ah oo lagu doonayay in Sacuudiga lagu qaado isla xisaabtan ku saabsan eedeymaha xadgudubka ah oo ay ka midka yihiin musuqmaasuq mushahar, shaqo khasab ah iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysta shaqaalaha Afrikaanka ah ee wadankaasi Sacuudi Carabiya taga. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 36 dal iyo weliba dhowr urur shaqaale oo caalamiya oo taageeray baaq lagu dalbanayo in hay'adaha caalamiga ah ee shaqaalaha markaasi ay sameeyaan baaritaano oo ay hanaan baarisa markaasi oo ahmiyadiisu aada u sarreysa weliba inay isticmaalaan si loo baaro xaaladaha shaqo ee Sacuudiga gudihiisa ka jira. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli ku dhawaad 40 qof oo Soomaaliya markaasi ay u ballansan yihiin daldalaad gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya, taasoo markaa aada guud ahaanba ay dadku uga qeylanayaan, halka la dilay afar ka mid a markaa dadkaasi ka hor maalintii ciidda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.